Waa soo ururinayaanoo way soo qaqabsanayaanoo way soo cabaynayaanoo dagaal bay diyaar u soo yihiin ayaa dhagahayga soo gaargaaraysa. Marka intii aragtidayda ayaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Idinkuna aad share garaysaan, like-tana saartaan, barnaamijkana aad ka soo qayb qaadataan, meel dheerna insha Allahu tacaala aad gaarsiisaan. Xaqiiqatan Soomaalidu madax dhaga wargala ma lahane, madax xabadi gashay leeyihiin. Waa Soomaalida qaar, maaha Soomaalida oo dhan maaha. Disgrace iyo cawaaqib xumo waxaa kuugu filan adigoo 380 nin lagaa hayo, intaasoo kun dhimatay, maantana inaad soo hanjabto oo aad tiraahdo meeshii baan ku noqonaya. Waa meeshaa meesha laga celcelinayo. Horta waa meeshaa, waa godoofaarkaas ay 30-ka sano ku jireen ee silaca iyo rafaadka ay kula noolaayeen. Waa kaa. Haddaan been sheegayo, taariikhdaa qoraysa. Tiibaa maanta waxaa laga helayaa oo weli laga soo qufayaa 8 bilood dabadood dad meyda, lafo googo'ay oo busto loogu duubay. War ninka xabaal kuu waayey, meydkaagana soo dooni waayey, ee maantana kuu sheegaya inaad ku noqoto oo aad dagaal gasho, wareedhe, miyuu ku gumaystaa? Addoon miyaa tahay? Qof aan xor ahayn miyaa tahay? Qof dhintay miyaa tahay? Qof aan ehel ka dambayn miyaa tahay? Islaanta Hargeysa ka qaylinaysa ee leh "Muusow, fasax ciidanka", war ciidanku halkaasay ku noolaayeen aad sheegayso, maantana meydkoodii baa weli laga soo gurayaa 8 bilood dabadood. Waxaa laga yaabaa dad badan inay islahaayeen wiilkaagii waa xiran yahayoo ay rajo ka sugaayeen in la soo daayo. Laakiin ayaan darro waxa ah ninka 33 sano dowladaynayay ee lahaa dowlad baanahay, ee maanta 8 bilood dabadood meydkiisii laga soo gurayo buuraha. Magac baan sidaa oo aan rabaa inaan baxsho. Ilma adeerayaalo, barnaamijkan kor u qaada, share gareeya, like-tana saara. Magaca waa dib dhiganayaa, meel buu igu qoran yahay. Like-ta saara oo share gareeya oo kor u qaada oo dadka keena. Magac baan rabaa caawa inaan idiin dhiibo. Waxaan rabaa buurta Taangiga, buurta Kaaraha inaan magaca ka bedelno ayaan rabaa caawa. Wax kale uma soo gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale uma soo gelin. Dhulbahantow, magacani la qaata. In badan baad magacaad bixiseen, magac bixiseen, tan anaa magac u bixinay. Ilma adeerayaalo, ugu xushmeeyo, meel dheer gaarsiiya. Daaroodu, kor u qaada, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Magacan waxaan rabaa inaad qaadaan si uu history-ga u galo oo uu taariikh u noqdo, oo uu taariikh ugu noqdo hooyada maanta wiilkeedii halkaa ku noolaan jiray ee maantana meydkiisii hoos yaallo 8 bilood, 8 months baa meydkiisii halkaa hoos yaalla. 8 bilood baa dhagaxaa meydkiisu ku aasnaa. Hooyada 30 sannadood wiilkooda oo halkaa guriga u ahayd, bartaasaa guri u ahayd. Haddaba eega, ila daawada. Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaalay, ninka 8 bilood halkaasi guriga u ahayd, 30 sano halkaas guriga u ahayd, 8 biloodna halkaa ku aasnaa oo meydkiisu halkaa dhex yaalay, oo nin xiniinya leh oo raga oo ka soo doona Irir iyo Isaaq intay isu tegeen nin ka soo doona la waayey, oo maanta dadkii iska asturayaan, dadkii deegaanku ay iska asturayaan. Fiiri, waxay ku aaseen dhagaxaan bay saarsaareen. Fiiri, adoo naftu kaasii baxaysa haddii dhagax lagu saarsaaro ka waran? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhaawac ahaayeen oo dhagax la saarsaaray, la qaadan waayey meydkiisii, dhaawaciisii ninka qaadan waayey, meydkiisii ninka qaadan waayey, ee maanta laga canshuurayo oo haddana soo hanjabaya oo leh garawaan qabsanaya. War iimaanka Alla ka qaad, caqlilaawow.
Caqli wareedhe, dadka Soomaalida qofka ugu caqli xun haddii lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabtaa waa qofka Isaaqa ah, waa qofka Iidoorka ah ku jawaab. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya ugu caqli xun, waa qofka Iidoorka ah, Hargeysa iyo Burco jooga, Yurub iyo Maraykan jooga, ee maanta soo gubaabinaya dad buu soo gubaabinayaa oo uu leeyahay orda, waa soo soconaayo, waa dagaalamaynaayo, oo mee ma halkaasaad soo socotaa? Ninkii injirtaa inta kaa kaxeeyey, guri sara ku geeyey, raashin ku siiyey, caafimaad ku siiyey, ku dhaqaalaynaya, miyaad ku abaalka dhacaysaa ood weerar ku soo tahay? Anigu waxaan u aqaanaa maanta ninka xabsiga Laascaanood ku jira nin dib jira oo aradnaa oo nolosha ka dhacay oo inta la kaxeeyey guri la dejiyey baan u aqaanaa. Nin waxaan u aqaanaa Yurub iyo Maraykan iska dhiibay. Laascaanood wallaahi Yurub iyo Maraykan bay u tahay Isaaqii halkaa ku noolaa, nimankii halkaa ku noolaa. Wallaahi bilaahi watallaahi Yurub iyo Maraykan bay uga fiican tahay maanta, sababtoo ah Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkii halkaa ku aasnaa ee kii isaga la qayili jiray halkaa kula qayili jiray, bartaa hadda 8 bilood dabadood laga soo qaaday, yaa ka nasiib badan ninka 8 bilood hortood inta la qabtay caafimaad la siiyey, sariir la siiyey, macawiis la siiyey, go' iyo busto la siiyey, subax walba raashiin la siinayo, daawo la siinayo, hooyadaa la hadal leeyahay, caafimaadkaaga ka waran la leeyahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nin nasiib ku dhan baa jira ee halkaa laga kaxeeyey? Halkaa meesha hadda waa bartaa, waa bartaa, bartaasaa laga kaxeeyey. Caawa waxaan rabaa inaan magac baxsho. Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya oo like saara. Magac baan rabaa, buurtaasaan rabaa, buurta Kaaraha ayaan caawa rabaa inaan magac u baxsho. Haddana idiin sheegi maa, markaad aad u share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Markaan idiin sheegaya inaan idin dhaho duuba, meel walba dhiga. Caawa amarkaa iga qaata daaradu, Ilaah baan idinku dhaarshay. War amarkaa iga qaata oo ii share gareeya, like saara, shaashadana garaaca, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Inaad kor iigu qaataan baa rabtaa. Waxaan magaca dib ugu dhiganayaa inaan magacaasi uu isla caawa qaaradaha ka wareego oo uu u tago ninka hangoolka hub Cisaaq hub ma sitaane, hangool bay sitaane, taangigoodii baa hangool Ilaahay ka dhigaya. Ninka hangoolka soo sita ee raba inuu Dhulbahanta la dagaalamo inuu quustaan rabaa caawa. Waa 8 months ago meeshaas raggii badhna laga kaxeeye ee caafimaadka iyo daryeelka la siiyey, badhna hadda laga helayo meydkoodii halkaa laga soo hoos saarayo isagoo carrada loo faagfaagay, sidii xaalkii sagaaraday u aaseen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fahima Foos, thanks walaashay, aad iyo aad, shukran, jasaakum Allahu khayr. Share gareeya, shaashada garaaca, shaashadii garaaca, 100 qofood gaarsiiya. Magac baan rabaa inaan bixiyo bas. War magac baan rabaa inaan bixiyo oon buurta Kaaraha u baxsho. Please, waxaan idinka codsanayaa qof allaaliyo qofkii idaawanaya ee Daarooda hadda i fiirsanaya, kor u qaad, share gareeya, like saara, kor u qaada, shaashada garaaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac baan sidaa, magac baan sidaa, kula soo ordee, maad share garayni? Dhiririd dhiririd, ha la dhaca, kor u qaada, kor u qaada. Wallaahi magac baan rabaa inaan baxsho, magacaasina historygu gelayaa. Buurta taangigaan rabaa inaan magaca ka bedelo because that name is very old name, waana magaca iyagu baxsadeen baan u malaynayaa. Laakiin hadda waxaan u bixinaynaa new name. 8 bilood dabadood baa la halkaa laga soo qodaya. Dee sawirkii baan halkan soo dhigi karin. Wiil qalas qalas dhalayaa banooni ku dheelaayaba qof madaxiisi. Waraa Dhulbahanta, waraa Dhulbahanta uma aniga meydka sidaa lama gale baraha bulshada ka dhahayaan markaas. Qalas qalas dhalay, maxaa meyda? Waa baktiye. Meydku soo kii la asturi jiray, la xabaali jiray maaha. Maxaa carad ka cararteen? Waa bakti waaya. Mar haddaad ka carartay waa bakti. Madaxiisiyaa banooni laga dhigaa. Wallaahi intaa soo dhigi lahaa waxaan ka baqanaa in meesha layga xiro. Kan TikToka waa mid balaayo qaba mugta oo Ilaahay iimaan ka qaaday, waa gaal gaal dhalay, inuu iga xiraan ka baqanaya. Ee caawa qosol bay nafteedu ka bixi lahay. Wiil baa saa banooni lagu dheelaya, waa kaa madaxiisii. Alla Isaaqii ma jabeen? Garac garac dhashay. Alla Isaaqii ma jabeen? Way jabeen wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Jabiya maqli jirta.
Adduunkayba ma arag qabiil qabiil saa ugu jaalabuteeya. Wallaahi noloshaydi maan arag. Waa lagu jaalabuteeyey. War waxaani jaalabutays way dhaaftay. Weli ma soo socotaan? Waxaan maqli jiray baasha doqonta la yidhaahdo dibirka ma dheragto. Farciya, aad baad umahadsantay, shukran. Like-ta, like-ta, share gareeya. War caawa wallaahi qoslaa idin wadaa. Magacaana waxaan rabaa inaad qaataan, kor u qaataan oo aad gudbisaan, meel dheer inaad geysaan rabaa. Magaca waxaan wadaa qaali ah oo 2024 ah ayaan sidaa. Wallaahi magacaa waxaan rabaa inaad meel dheer la gaarsiisaan. Buurta Kaarahaan magaca ka bedelayaa caawa. Qofkii daaro wanaadha miyaad habaaraa marka? Qofkii daarooda daawanaya ee aan like-ta iyo share-ta ku qabanow, daaroodnimada Allaha kaa saaro, waa lagu faanaa. Daaroodnimada Allaha kaa saaro, daaroodnimada waa lagu faanaa, waa wax weyn oo lagu faanee. Daaroodnimada Allaha kaa saaro haddaad share garan weydo, maba tiidba. Magacan qabo, kor u qaada. T5 hour ku kaca, cid kale uma taalo. Xataa boqortooyaa juuraan uma taalo, boqortooyo Daarood bisi u taallaa. Share-ta, share-ta, like-ta, shaashada garaaca. Magac baan sida caawa. Buurta Taangiga ayaan rabaa inaan magaca ka bedelo, oo markaan xaggaa tago la yidhaahdo buurtaad magaca u bixisay waa tan ood magaca ka bedeshay. Ilma adeerayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan rabaa markaan Laascaanoo tago in la yidhaahdo magacii aad bixisay iyo buurtaad u bixisay ayaan kuu wadnaa. Ilaadaysaa igu garab istaaga marka, igu garab istaaga. Nacallaa shaydaan ku yaalla, igu garab istaaga. D5 hour ku kaca barnaamijka, ku kaca, dhaca la dhaca la dhaca, kor u qaada, kor u qaada. Caawa magac baan rabaa inaan bixiyo. Magacaa waan iska sii hormarinayaa, wayna dhici kartaa oo Ilaahay igu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshahay waa ku siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshahay wuu ku siiyaa. Buuhoodle aan xaflad ku qabtay, wallaahi inaan tagaan rabay markaan xafladda ku qabanayo South Africa, aan ka qaban qaadinayo. Ilaa yowmina haadaa maantana way igu taagan tahay. Qoftii aragtay baa aragtay xafladdaas, sawiradeeda xitaa waa keeni doonaa. Caawa magac baan sidaa, magaca aan sido waan iska sii hormarinayaa. Reer Buuhoodle ilaa maanta waxay yidhahdaan, "Dacarow, sawiradaadii baanu haysanaa, maad noo timaadid? Dacarow, maad noo timaadid? Dacarow, maad noo timaadid?" I accepted, waa idinka qaaday, laakiin duruufo iyo xaaladaa jira. Marka Ilaahay dhammeeyo dhammaadaan oo Ilaahay qadarana waan imaan doonaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan magaca hormarsado. Buurtaasaan rabaa inaan magaca ka bedelo, insha Allahu tacaalaana. Haddii Ilaahay ii qadaro aan lugahayga geeyo ean ka kor ilaadaanaa u baxsaday magaca. Haddaba idorow, maxaad ka bedeli kartaan inaan idhaahdo magacaan rabaa inaan ka bedelo? Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada, share-ta saara, like 100 qof geeya. Horta waa gey kartaan, 50 qofoodaad tihiin, min hal qof keena, 100 qof gaarsiiya. Saa ku geyn kartaan ku geeya. Markaasaan magaca sheega. Haddii kale wallahi magacayga waa iskala noqonaa. Sihaam Jaamac, aad baad umahadsanta. Shaashadda haddaa garacdaan 100-ka qof waa tagaa, magacana waa qaadaysiin, wax looba waay. Laakiin ballan waxaad iga qaadaan magaca markaan sheegayo inaad duubtaan. Waan idiin sheegaa, diyaarsadaa leeyahay, duubaa laleeyahay, hawada ka saara, like-ta la dhaca. Magac baan caawa sitaa. Siman Jaamac, waa mahadsan tahay. La dhaca, kor u qaada. 51, 49 qofood baa dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahayaa igu og, magacaan waxaan rabaa inuu hawada galo oo maalintaan tago buurtaas aan idhaahdo aan ku qoro magacaan rabaa inaan ku qoro. Igu caawiya no, igu garab istaaga. Wallaahi hadday dhacdoon tago, magacaan rabaa inaan ku qoro far waaweyn oo rinji cad uu ku qoran yahay aan rabaa inaan kula qoro. Magacaasi muxuu yahay marka? 100 qof markaa gaarsiisa waa gaarsiisa, haddii kale waa la noqaa, waa haysaha ilaa barnaamij laga share gareeyo oo heer sare gaara. Hadda boobsiya, waar hadda boobsiya iyo habeen dambe idinkaga dhicin iyo habeenada kusii xiga. Caawaad joogtaan, caawa geeya, geeya, kor u qaada.
Maba wadaa badde. War waxay daawanaya taraba ii door baa magacay diidan yihiin. Ar waxaa la daawanaya waa ii doora laga taganiyo. Saddexda qofood ee shaashada garaacaysa, giftiga diraysay bis. Saddexdaas qofooda ka ah dad nasaba wallahi, inta kale nasab maaha wallahi. Beeraay Daarood maaha kuwan, ma aha, ma dhacayso. Abarteeda ka tahay, anna waa iska haysaa waxayga. Aniga waxayga aniga godiga iga shubay. War magaca ma rabtaan inaan idiin sheego? Share gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca, u keena dadkii magacaan qaadi lahaa, ha loo keeno. Dadkii magaca lagu bixin lahaana ha loo keeno. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi maana yeelin, wallaahi inaan idinka yeelay, wallaahi habarteeda ka tahay. Magacaan inuu ciyaar ciyaar ku baxa marabo. Barnaamijkayga kalaa iska wadanaa. Marka taladii baan iska wadanaya aniga ilaa idinka 100 ka gaarsiisaan. Anigu magaca waa sheegaa, waa marka aad 100 qof keentaan, aad timaadaan, aad gaartaan, markaasaan sheegaa. Laakiin taladii iyo tusaaleyntii baan iska wadanaya. Taladaydu waxay watahay marka hooyada Isaaq iyo aabbaha Isaaq ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera joogo, war xitaa Kaboora ma joogo, ee Gadabuursiyo, ninka miidkiisa maanta halkaa laga qaaday 8 bilood dabadood, ninka meydkiisu 8 bilood bannaanka yaallay ee ay quraanjadu cunaysay, ee ay shimbirtu cunaysay, ee silaca halkaa kula aasnaa, ee dhagaxa korka laga saaray, haddaad ku kala ku soo daraysaan, fal khiyaara laka keena. Wallaahi waa la yeelaa oo bilaahi oo tallaahi. Kii hadda ka hadda xabsiga ka dhex cabaadaya iyo ka hadda lafihiisa bannaanka laga soo gurayo, intii ku dhacday baa sugaysa oo Ilaahay ugu ogyahay. Keena, soo xareeya. Aniga xaqiiqadan ka hadlaa sideedaba. Waxa aan arko oo aan ka hadlana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way soo baxaan. Sababtoo ah cabsi ugama hadlo, cabsi ugama hadlo. Qofka markaan la talinayana ama qabiil kulama taliyo, ama eex kumala taliyo, ama nexjeclaysi kuma taliyo. Waxaan kula tagalayaa si Ilaahay raalli ka yahay. Beelweynta iyo duur waxaan leeyahay, warheedhe, meeshaa ha isugu soo noqonina. Waxa laydinka celcelinayo meel majannadiiba waa cadaabkii aad ku jirtiin, waa cadaabka maanta. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ma wuusan cadaab adduunyada ku jirin qofka bartii ay naftu kaga baxday dhagax lagula saaray, qofka isagoo dhaawaca oo meeshaa dhex yaalla la kor saaray, maxaa la yidhahdaa, dhagax, ee la yidhi dhagaxa isku sii qaran, waan tegayaa, oo laga kala yaacay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ma wuusan qiyaamihiisu adduunka ku dhicin? Ma waan adduunka lagu cadaabin? Miyaan punishmentii Ilaahay ku soo degin qofka 8 bilood dabadood? Warkan xabsiga ku jira jannuu ku jiraa. Waa nin Scandinaviumku iska dhiibay, waa nin Maraykanka iyo Yurub iyo Australia iska dhiibay kan xabsiga hadda ku jira. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ninka hadda maanta xabsiga ku jira 8da bilood iyo ninka 8da bilood halkaa yaalay, halkaasuu yaalay 8 months, oo quraanjada cunaysa, oo qoratada cunaysa, oo shimbirta cunaysa. Awalna muxuu kula noolaa meesha? Injir baa ku cunaysay. Isagoo nool bay injiri ku cunaysay, isagoo nool oo naftu ku jirto ayay injirtu ku cunaysay. Musquul ma leh, qubays ma leh, raashin ma leh, halaag iyo cadaab buu ku jirayba oo uu qabyaaladda ku jiray. Kii qabyaaladda halkaa la fadhiyey ee halkaa ku jiray ee helunaarka ah, sow Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka kuma cadaabin? Aakhirana muxuu sugayaa? Maalinta qiyaamaha muxuu sugayaa? War qofka meydkiisii halkaa 8 bilood laga soo qaaday dabadood dadka muslimkaa ka soo qaadeen, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, xanuun badanaye markii lagu leeyahay dadkan waaba ehlunaar, waa ehlunaar markii lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Disaster ku dhacday nimankii meeshaa ku jiray, halaag baa ku dhacay, halaag. Qiyaamihii baa adduunka loogu soo saaray.
Maanta inaa soo saari karaa fiicnayd sawirka halkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa saa ugu dheelaya, qalas qalas dhahay. Waan ku salaamay, wiilkaasna salaamay. Markaasay baraha bulshada inta soo dhigaan waxay leeyihiin in meydka sidan loogu ciyaaro. Meyd maaha, waa bakti, bakti waa dee. Meyd waxaa la yidhaahdaa qofka inta si quman u dhintaa la qabto, la jinaaseeyo, la karfano, la aaso, wuxuu doonaba ha kala kulmeen, kaasaa meyd la yidhahdaa. Laakiin meyd ma dhihi karno qof 8 bilood halkaa yaalla. Meyd maaha dee, waa qof Ilaahay cadaabay, waa Fircoon oo kale. Fircoonkan hadda weli dunida saaran, waxaad moodaa Ilaahay inuusan adduunka, macnaha inuu ku ciqaabo adduunka. Ciqaabka Ilaahay baa ku socda, Ilaahay baa ugu talagalay kuwan sidii Fircoon. Waa qowmkii Fircoon oo kale. Waa balduuba, intaa duuba, intaa balduuba gaarsiiya. Waa sidii Fircoon bay u dhinteen. Ashahaaduu yiri, markaasaa afka dhooba looga dhuftay. Kuwan ashahaatay yiraahdeen, markaasaa afka dhagax lagaga dhuftay. Kii dhinaciisa fadhiya afka dhagax kaga dhuftay. Tee qof dhaawac oo dhagax lagu aasay ka hor soo afka dhagax lagagama dhuftay sidii Fircoon Ilaahay dhoobada afka kaga dhuftay markuu isiga ashahaado dhib ee la yiri weliba adduunkaad baaqi kusii ahaanaysaa. 8 months buu baaqi ku yahay dunida oo madaxiisa halkaa yaalla, cidna aasimaysaba dee. Haddeer uu qalalayba, kursi baa laga dhiganba. Waar kursi ka dhigta oo ku fadhiista, maqaayadaha geeya. History waaye, that is history, that is the fucking history waaye. Xaqiiqada kuu sheega aniga, runtan kaala hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is the history, the biggest history oo qom ku dhacda Fircoon.